Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya labada musharax ee kale ah Mustafa Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed Dhegedeyl oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco, kana sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ay wehelinayaan odayaal, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo waxgarad kale, ayaa safar guuro iyo galab carro isugu jira oo qaatay 3 maalmood ku soo maray deegaanada kale ah Yurowe, Beer, Naqbarwaaqo, Gumburlibaax, Geedihaan, Balambaal, Nasiye, Libaaxle, Dhagaxdheer, Sibidhley, Dhoqoshay, Belihiile, Godorka iyo deegaano kale. Bulshada ku dhaqan deegaanadan ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyey musharaxiinta iyo wafdiga ay hogaaminayaan, iyagoo bulshada ku dhaqan deegaanadani ballan qaaday inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin labada musharax ee u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Mustafa Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed oo u kala sharaxan, midna dowladda hoose Burco, midna baarlamaanka u kala sharaxan yahay. Halkaa marka ay tahay, waannu u diyaargaroobaynaa codkooda kal iyo laaba.
Aad iyo aad ayaannu idinku hambalyaynaynaa, codkana waannu idiinla taagannahay, fartana idinka iskale, waa idinka.
Waa laba aynu soo xullay, laysku raacay, la soo waaniyey, wax lagu soo yidhi, lala soo ballamay, weliba Beer lagalaba ballamay, magaalada Beer lagala ballamay.
Ee nooga kala sharaxan golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka, maxaan idhahdaa, waannu ku taageersannahay reer Biniin haddaannu nahay.
Magaaladeeda Naqbarwaaqo codkeedii iyo dadkeedii intuba intay idiin wada taagan yihiin, kolley waa aragtaan bay la tahay sida laydinku heelan yahay dhammaanteed, rag iyo dumar, dadweyne, dhallinyaro iyo dad waaweyn iyo dad yaryarintaba.
Fahmay qadiyadda amase meesha reerka u socdo fahmay, waanadii nala soo faray naga qaatay.
Reer Gumburlaaxnahay, labadaa nin ee musharaxiinta waanu ogollahay, ragga qaatay baanu nahay, ragga qaatay yaanu nahay.
Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa laynoo sheegay ama inaba aynu ogayn, waa labadii nin reerku isla gartay.
Waanu nahay reer Balambaal, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin ducaynaynaa, mahad baannu idiin celinaynaa. Guddida reer Biniin ee isu tagtay ee tidhi aynu isku mid noqonno, meel kasta wada jeesanno, iyagana mahad baanu celinaya. Tartan baa lagu jiraa, tartankaa marka lagu jiro innagu xaggeenna xafladda aynu soo sugno, haddii aynu isku mid baynu aan soo saarno.
Qoladiina soconaysay dhammaantiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa degaanka Dhagax Dheer, Muuse Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali. Markaa soo dhowaada, waanu idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Maanta waxay maraysaa halkii kama dambaystii. Maanta waxaannu taageersannahay Mustafe Faarax Cali iyo Muuse Maxamed Xersi ayaannu taageersannahay.
Midig iyo miisaan la isku raacnaa, inaynu raacnaa odayaasheenna, culimmada.
Annagu haddaannu reerna siiyannahay, waxaannu u taagannahay musharax ee reerku doortay ee laysku raacay ayaannu u codaynaynaa, diyaarunahay.
Ballaadhan ee ay hoggaaminayeen labada xildhibaan ee Mustafe Faarax Cali iyo Baashe Maxamed Muuse, waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay, ku soo dhowaada.
Annagu haddaanay reer Dhoqoshay, hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Horena waanu la taagnay, iminkana waanu la taaganay.
Waan soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa garab taagannahay.
Annagu haddaanu nahay taageerayaasha, mar kasta iyo goob kastaba waxaan diyaar u nahay inaannu codka idin siino hadduu Ilaahay uu nala qabto.
Musharaxiintana iminka aannu wadno iyo kuwa kale ee daba socda, mid walba cuqaal baannu nahay, inamadeennii wuxuba weeye, laakiinse waxay ku kala beddelan yihiin, ragna way tartameen oo kuwii la tartamayna way hambaliyeeyeen, ragna waxay ka daba yimaadeen kuwaas iyagoo oo aan isa soo sharrixin oo ka qayb qaadan ayay run ahaantii waxa weeye qardajeex noqdeen oo ka daba keeneen.
Golaha wakiilada 15 baynu ka maqnay. Isbarbar orad aynu isbarbar oradnay oo aan moodaya inaynu ka ilbaxnay oo iminkana muuqanaya yaynu ku weynay golihii baarlamaanka.
Iyo aqoon-yahankeennu uu soo saaray labadaas ahaad.
Markay labadaa tahay waynu dooranaynaa maalinta codka qof una habaabin.
Dhanka kale, labada musharax oo xadhigga ka jaray xafiisyo ay ugu talagaleen inay ka howlgalaan taageerayaashoodu ayaa bulshada kala duwan ee deegaanadaasi u ballan qaaday inay deegaanadan ka hirgelin doonaan adeegyada aasaasiga ah ee ay tabayaan bulshadani.
Dadku wax badan bay isweydiistaan had iyo jeer. Waad aragtay oo dadka qaar baa dhiig isku shuba, qaar baa keliyaha isku saara, qaar baa waxtar weynoo adduunyaha istara. Anugu waxaan idinka rabaa far yaroo aan waxbaba noqonaynoo maalin qura sidaa loogu xariiqayo oo anuguna aan wax ku noqonayo, taasaan idinka rabaa, idinkuna aa wax ku noqonaysaan. Inamada la sheegay ee halkan lagaga dhawaajiyey ma kala qabiil fiicnin, ma kala reer fiicnin, ma kala shakhsiyad fiicnin. Waannu kala yara gardarannahadoo ninna wuxuu yimaadeen waxa weeyaan goor dambe yimaadeen, sidaa odayaashu sheegayaan. Wax lale waxaanu ku kala duwanahay ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay waa ilmaadeeraday cidda xaqa qaadi kartay, cadaaladda qaadi karta, odo karta hebelow waad qaldatee joog, waa idinka weeyaan.
Maaha, waana wada garanaysaan. Waxaannu maanta idinka doonaynaa aanu la soconaynaa hawl hawlihii hore ka duwan oo ah maadaama aannu nahay labadii musharax ee laysku raacay, beeshu ay isku raacday, ayaannu doonaynaa inaadna siisaan codkiinna, na siisaan oo isla kaaya berber taagtaan oo nagu dhistaan oo sidaa maanta noo berber taagantihiin ilaa dhammaadka guusha ana la berber taagnaataan baannu doonaynaa. Insha Allahu, sidaan tilmaamay horeba inaannu howlaha uga shaqayn jirnay caamkaa waannu siyaadinaynaa, sababtoo ah dee xil baana sii fuulay. Ninka xilka sii fuulaana wixii uu qaban jiray waa inuu siyaado ku daraa, intii xilka waa inuu ku daraa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuuna garansiiyo oo aannu noqonno waajibaadka aannu idiin qaadnay kuwa sidiisa u guta haddii Ilahay ka dhigo inanu noqonno baan Ilahayna ka baryaynaa.
Haddii ay ku guulaystaan doorashada fooda inagu soo haysa. Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, wararka SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.